Dhinaca kale, nabigu waxaan ka raacaynaa in nabiga xalaal quuto uu ahaa, xalaal quudasho nabiga uu ahaa oo xalaasha cuna jiray, xaaraamta iska dheerayn jiray. Walihaada waxyaabaha qaar nabiga waa ka tegi jiray oo sadaqada Nabiga Maxamed ma cuna jiray, asaga iyo eelkiisa xaaraan bay ka ahayd. Waa tii Xuseen mise Xasan uu ahaa, wiil yar oo awow uu yahay nabigu, oo gabadhiisa ay dhashay Faatima, ayaa dhulka wuxuu ka soo qaadaa timir marka oo timir sadaqa ay ahayd oo la keenay. Wiilkii yaraa waa nin yare, inta soo qaato afka gashtay, nabigu afka farta ka gashay waa ka saaray. Kak kak, tufaa li tuf. Ma waadan ogeyn ahalka Nabi Maxamed inay xaaraam ka tahay sadaqada? Waa cunug yar, waa la baraa, macnaha waa u tarbiyeyna, iska dhaaf xaaraan u fiirsa. Marka waayo marka qofka muslimkaa ou naqdaa xalaal quudasho. Walihaada ayaa nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha, fattaquu llaha waajmiluu fi dalab." Naf dhiman maydo ilaa ay dhamaysato wixii Ilaahay oo u qoray oo yani maaragtay irsaaqadeeda ah. Irsaaqadii Ilaahay oo kuu qoray ilaa aad dhamaysatahay yaa dhiman maydid. Markii aad dhamaysato ayaad dhimanaysaa. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay: "Fattaquu llaha waajmiluu fi dalabi." War Ilaahay ka cabsada oo qaabkaad wax ku raadinaydaan iska qurxiya, qaab qurxan oo sharciga ogolya la imaada, wax ku raadiye oo irsaaqada ku raadiye. Laakiin qaab suuq madow ah, qaab aan la aqoon, qaab khayaano ah, qaab khaldan waxaa ku raadin. Salaan ka bacdi, waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala, Allihina soo waafajiyey majliskan quruxda badan inaan isugu nimaado. Intaa kadib, anigu laakiin maanta waxaan ka socdaa hoggaanka wacyigelinta iyo anshaxa, insha Allahu tacaala. Qodobada laga hadlayana waxaa soo diyaarinaya amba soo gudbinaya taliyaha hoggaanka. Wuxuu yihi saddex qodob ka hadal, waana saddex mawduuc oo aada u waaweyn. Tan koowaad waxay aheeday salaada, tan labaadna waxay aheeday mukhaadaraadka, tan saddexaadna waxay aheeday ilaalinta amba baraha bulshada isticmaalka la isticmaalo oo khaldan ka hadal. Marka waxa weeyaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam lays amray in lagu daysado, waa astaan nebiga. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu raaliga ka yahay iyo waxa uu necab yahay meesha laga fahmo waa rasuulka alayh salatu salaam. Walihaada ayuu Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Laqad kaana lakum fi rasuuli illah uswatun xasana", wa fii qiraa'atin iswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinkugu sugan kudayasho wanaagsan. Yay ugu sugan tahay? Qof kasta? Maya. Qofka Ilaahay rumey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay rajaynaya la kulankiisa iyo maalinka qiyaamaha, qofkaas waxaa ugu sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam kudayasho wanaagsan. Marka nebiga wuxuu sheegay: Maa taraka annabiyu sala allahu alayhi wasalama khayran ilaa dalla ummatahu calayh. Nabig wuxuu leeyahay, nebiga kama tegin khayr ilaa wuxuu tusiyey ou baryay ummaddiisa khayrka. Wamaa taraka sharan, nabiga shar kama tegin, ilaa xadarahaa minh, ilaa nabiga waa ka degay. Yani khayr dhammaantii wuxuu baray ummaddiisa, shar walbana wuxuu uga digay ummaddiisa. Yani diintii oo dhan ba nabiga waa jamciyey, sooma? Markaa haddii wax walba oo khayra oo Ilaahay kuu dhoweynaya, Ilaahay raalliga ou ka yahay, haddii nabiga ummaddiisa uu baray, wax walboo shar ah, dhibaato kugu ah adduunkaaga iyo aakhiradaada, haddii nabiga uu kaaga digay, wax kasta waa lagu dhamaystira. Marka maxay kaga baahan tahay? Dariiqa Nabi Maxamed ou qaaday in adigu qaado, marka oo culamada kaaga horreeyeen nabiga. Marka maadaama la yidhi waa astaan ee asaga hala raaco, ha lagu daysado la yidhi, maxaan markaa uga daysayna? Marka waxyaabaha aan uga daysanayn maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah salaada, waa mawduuca salaadda macnaha. Waxaa ka mid ah salaada oo salaadu waa shay waajib ah, waa rukniga labaad ee islaamka uu leeyahay marka laga yimaado tawxiidka. Rukniga labaad ee islaamka uu leeyahay waa salaada. Arkaanta kale soo hartay way ka fadli badan tahay. Marka soomkii, Xajkii iyo waxyaabihii kale zakada ahaa way ka fadli badan tahay. Waxaa caddaynaya marka nabiga la dheelmiyey oo dhulka laga qaaday oo samaawaadka la dhaafsiiyey oo Ilaahay meel ogyahay la geeyey nabiga, ayaa waxaa loo soo dhiibay salaadii. Markii la waajibinayeyna waxay ahaydee 50 salaaday ahayd. Markii nabiga codsi ou geystay ayaa laga reereebayo, waxaa laga cafiyey ilaa 45 salaadood. Waxaa loo soo reebay shan salaad oo u dhiganta 50 salaadood. Salaadu marka waa waajib ilaahi ah oo Ilaahay ummadda uu amray weeye. Nabigaa la amray, ummaddiisiyaa la amray. Marka lagu soo waajibiyey, nabiga uu soo laabto, dhulka yimidna, waxaa ka daba yimid macallinkiisii oo ahaa Jibriil. Nabigu wuxuu baray salaadii, wuxuu baray awqaadda salaadda ay leedahay ayaa nabiga la baray calayhi salaatu wasalaam. Salaadda wakti ay leedahay la dukado, awal la yidhaahdo, iyo wakti aakhir la yidhahdo u dambayso, intaba waxaa baray oo dushiyey Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Intaa waa dadaal ummadda la raba inay bartaan, ku daysadaan. Walihaada ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuulay meel kalow fuulay oo mimbar la yidhahdo oo ummadda dhan wada arkayso. Markaasuu dukaday. Markii uu dukaday kadib ayuu wuxuu dhahay: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli." War u dukada sida aniga aada iga barateen ana u dukanayo. U fiirsada marka salaada marka tii Nabi Maxamed ou dukadaa lagaa rabaa. Haddaysan waafaqsanayn salaadaadu tii Nabi Maxamed aysan amba u ekayn, maqbuul ma ah. Ilaa camal walba oo Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa lagu ajiibaa oo lagu aqbalaa laba shay markii la helo. Camal walba oo Ilahay loogu dhowaanayo, hadday qaraabo xariiris tahay, hadday soom tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqa tahay, hadday ixsaan tahay, wax walba oo wanaaga ood Ilaahay ugu dhowaanaydo oo camal suuban ah, waxaa lagu aqbalaa laba shay. Laba shardiyaa lagu aqbalayaa. Waa shardiga koobaade, camalka marka aad samaynaydo inaad u samayso ikhlaasan lilah, Ilahay dartii. Taliyo istus ma aha, qof kale isku sheeg ma aha, hebelha ku arko ma aha, Ilahay dartii kaa tahay markaad tukanaydo. Saa inay kaa tahay raacmana. Haddaynan saas kaa ahaynin oo hal lagu arko iyo waa dukadaa iyo saad camal u dukatahay, laga aqbali maayo, maqbuul ma ahan ba Ilahay waxaas. Maxaa yeelay Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina." U fiirso, mukhlisiina. Dadka wax kale lama farin, waxaa la faray inay Ilaahay caabudaan. Xaaladaas ay Ilaahay caabudayaanna waa inay ku sugnaadaan maxay? Ikhlaasan lilah, mukhlisiin inay ahaadaan oo Ilahay u barax tiraan cibaadadaas. Nabigana muxuu dhahay ya min xadiidi Cumar radi allahu tacala canhu: "Inama alacmaalu binniyaat." U fiirso, "Inama alacmaalu binniyaati" macnaheedu waxa weeyaan waa inamaa tasixu alacmaalu binniyaat. Acmaasha ma ansaxaydo ilaa in niya la yimaado. Inaad niyeysato mooyaane camalkaaga ma ansaxayba. Salaadii waxay kaga baahan tahay niyo, soo ma? Markaad soo istaagto goobta aad ku tukanaydo, waa inaad dukata, waa inaad niyeysataa horta waxaad tukanaydo ma duhuraa, ma casiraa, ma salaad waajib ahaa mise waa mid sunna ah? Maxaa lagaa rabaa? Niyo, niya lagaga rabaa. Haddana ikhlaas waa inay kaa tahay. Haddana ikhlaas waa inay kaa tahay. Shardiga labaad ee lagu aqbalayo acmaasha waxa weeyaan waa mutaabacatu nabiy, nabiga in lagu raaco. Camal nabiga aan ogeyn haddaad la timaado, maga aqbala? Ma laga aqbala. Waa in Nebi Maxamed sida uu ahaa u dukan jiray, u soomi jiray, cibaadada Ilahay ugu dhawaan jiray, maba gaari karne in aan isku shaabahna, macnaha qaabkii Nebi Maxamed oo la imaan jiray inaan keena la rabaa. Marka dhinacaas waa inaan ka shaabahna nabiga oo salaadii inaan raacno weeye. Waan dukanaaye, inaan dadaalno, macnaha inaan dadaalno oo salaadda waktigeed aan ilaalino, waktigeed aan ku dukanno. U fiirso, jamaacada aan geyno salaada oon guryaha aan lagu dukanin waa iska rabaa, waa haddii la awoodi karo. Waa haddii meelaha qaar amni darra ka jirta waa macquul. Haddiiba la awoodi karo oo qofku qaadir ou yahay in masaajidkan ou tago, waa inuu masaajidka salaada geeya. Macnaha xaaraamta oo mukhaadaraadku ay kow ka yihiin, qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo, gacantiisa iyo afkiisa u awooda inuu ka ceshto, soo ma? Gacantaada iyo afkaaga waa awoodaa inaad ka ceshato, maanta awoodaa leedahay. Laakiin maalin waxaa la gaaraya aanan awood lahayn oo gacmahaaga iyo afkaagu aysan awood lahayn, oo maxkamadda Ilahay la saaran yahay, oo aadan been sheegi karin, oo xataa haddii aad ku daydo inaad been sheegto afkaaga la xiraan.
Oo gacmahaaga ay hadlaayaan, oo lugahaaga ay hadlaayaan, oo xubnaha kale ay hadlaayaan, wixii aa ku samaysana ay sheegayaan ayaa la gaari doonaa. Marka maanta adigu waad awoodaa in wixii Ilaahay uu ku amray oo samey ku yidhi ama kuu baneeyo xalaasha ku waa inaad isticmaasho, waa awoodaa. Wixii Ilaahay uu kuu diiday oo xaaraamta iyo mukhaadaraadku ay kow ka yihiinna inaad iska ilaaliso, adigu waad awoodaa maanta. U fiirso, waxa nacfiga kuguma jiraan. Ilmahaaga uma ogolid, oo xaaskaaga uma ogolid, oo qaraabadaada uma ogolid, oo dadka ahlu sharafka ah ee adigu aad taqaanay, macalimiinta ku ahaa iyo yani maaragtay akhyaartaadii iyo nabadoonadaadii iyo dadka madaxdaada ah iyo agtooda inaad ku cunto xataa ma awoodi kartid. Waa ka hibaysan, waa ka xishoone. Meel uun laaba iyo meel aan la fadhiisan karin iyo meel aan fiicnayn iyo alla la galaa, waa aragtay soo ma? Meel wax lama tago. Waxaas dhan waxaa u ordeen in ilmahaagu ay bataa ma rabtid, in gabadhaadu ay khayisho ma rabtaadi. Nin raba nagu jiro, nin raba naguma jiro. Xataa kuwa khayla xataa ma rabaan in gabadhiisu ay qaysho, in xaaskaaga ay kula qaysho xataa ma ogolid, soo ma ogid? Naftaada marka aa ka muhiimsan waxaas dhan, naftaada udiid. Marka waxaas marka waxaa weeyaan in aadan u ogoleyn, damiirkaaga uusan ku siinayn, waa in naftaada damiirkaa ku diidaa xaaraamtan Ilaahay uu xarimay. Lacagtaadana ha kusoo gedin, gurikaagana ha keenin, dadkaagana ha u ogolaanin, ummaddana ka wacdi ka waan. Waa mukhaadaraadka macnaha. Jaanibka kale ee ugu dambe mawduucaygu waa isticmaalka la isticmaalo baraha bulshada. Baraha bulshada isticmaalka la isticmaalayo qayb fiicanna way jirtaa oo khayr haddaad rabto ka dhegeysan karto, khayr waxyaaba mubaaxa iyo hadaladii iyo wixii ku dhaafay iyo xaalka meesha maraaya iyona waad kala socon kartaa. Qayb khaldanna way jirtaa, soo ma? Oo waxyaaba xaaraama lasoo geliyo, hadday tahay muuqaalo iyo hadday waxyaaba kale yihiin. Isticmaalka marka la isticmaalaya baraha bulshada, qaybta fiicanaa naga badan, qaybta fiican ayaa naga badan. Ilan baraha bulshada waxay u baahan yihin marka la isticmaalayo in lacag lagu shubaano. Lacag la-aan ma shaqeya horta internet ma shaqeynayo, waa in lacag lagu shubaa. Lacagtaada marka adigu xaaraam haku fiirsanin, ha ku isticmaalin, naftaadana ha ahligi, oo indhahaaga iyo dhegahaaga iyo qalbigaaga uma roono. Maxaa yeele haddii wax xun aad daawato ama wax xun afka aad ka sheegto xaaraama, qalbigaaga waxaa ku dhacaya dhibic madow. Qalbiga asalka waa meel cad oo sidan oo kale wuu cad yahay. Meeshaan cadii waxa yaroo dhibica wasaqadii lagu dhibic lagu siiyo way ka muuqanaysa, soo ma? Sidaas oo kale qalbigaagu haddii adigu xaaraam aad samaydo amba xaaraam aad ku dhacdahay, qalbigaaga waxaa fuulaya dhibic madow baa fuulaysa, dhibic madow fuulaysa. Haddii aad usii laabato, dhibicdu waa ziyaade. Haddaad sii wado, qalbigaaga dhan wuxuu naqaa madow. Markaasaa wixii wanaagsanna maba taqaanid, fahmi mayd, wixii xunna fahmi mayd. Waxaad naqee aashuun la dabagedibiya naqee. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. U fiirsa Qur-aanka, qalbigoodii daxalaystaa la yidhi, qalbiyadoodii ayaa madoobaadoo daxalaystay. Sababtu maxay tahay? Waa maa kaanuu yaksibuuna, waxay shaqaysteen, xumaantii ay la yimideen darteed ayaa qalbigooda u daxalaystay. Marka xaqna fahmi maayaan, wanaagna fahmi maayaan, ma arkaayaan. Waxay noqdeen camoolayaal iyo dhawla noqdeen, macnaha sumun bukmun ay noqonayaan. Qof dabaalu noqona. U fiirso, haddii waxaas lagu sii dhexa jira, marka qofku qof isaga garo dabaalow naqaha xumaanta. Caqligaaga waxaa kobciya wanaagga iyo mubaaxaha kobcinaya. Caqliyadaada si saxa inaad u fikirtid, aaraa fiican ee kaa soo baxdo, waxaa kobciya wanaagga iyo samaha aa kobciya. Waxaa dila xumaanta, way dishaa qalbigaaga. Marka baraha bulshada marka la isticmaalayo, akhyaarey, si khaldan in loo isticmaalo sax ma aha. Si khaldan iska daya. Annagu markaan ciidan nahay, waxyaabaha qaar oo mamnuuc naga ahaa jira, soo ma? Waxyaaba banaan oo bulshada qaarka u banaan, laakiin annaga aanan banayn, soo ma jiraan? Way jiraan. Inaanan khalad samayn iska dhaaf, taas ummaddan kala midna. Waxyaaba bulshada qaar ay samayn karto oo de qof shacaba uu sameeyo aysan laa ba'sa ahayn oo dhibaato aysan lahayn, ayaa adiga ceeb kugu ah. Inaad qabiil kala hadasho kale, inaad qabiilkaaga isku sawirto adoo dharkaa gashan oo kale, holashooda aad tagto, u fiirso, iyo waxyaabaha lamidka ah, wax fiican maaha. Waxaan arkay baraha bulshada iyadoo lasoo dhigay gabar aroos ahoo ciidan badan ay garbaa ka taagay inuu salaan sii haya. Maxay tinu waxba noocaas sharaf dhaca maaha, wax fiican miya? Salaanta qaybay leedahay, buwaagta waa aragta maaha sharciyada. Salaanta meel lagu bixiyo iyo meel lagu bixin, cid la siiyo mudan iyo cid aan la siiyo. Gabar aroos dan sii maxay ka faa'iide?
Maxaa faa'iida? Maxaa usoo kordha ayada? Ma gabadhaas kaloo nin askari uusan salaan siinay ka sharaf badiye? Maya. Salaanta dee haddii la bahdilo ciidankii oo ciidanka meel dareeska meel mudan aan la geeyo, waa wareer, waa wareer, waa ceeb waxaas. Adoo dana dareeska gashay inaad haddana maaragtay aflagaada samaysa ka hor, ama ummad caysid ama qof kala caysid, haddii lagu soo qabtana aad tirahdo ninkaas nin kaloo saaxiibkay oo askariya oo u ahaa koo maaragtay shuuto caynaa oo askariya inuu military umalay kaas shuuto aflagaadiya, isagoo shuuto aflagaadiya life ku jiro aa lasoo duubo. Marka waa lasoo qabta, waxaa la yidhi markii shuuti loo geeyey oo kuli maya, shuutahan shuutihii maxkamadda ma ahayne, mid saaxiibkay oo ahay. Ninkaan caynahay, ninkaas shuutahii maxkamadda fadhiyo ma ahan, nin saaxiibkay oo shuuto la yidhaho askari ah oo ahay. Waxaas dhan kaa saare, waxaas dhan kaa saare, waxaas ceeb waay inaa ummad aflagaadayso oo leef saaran haddaan darees xiran, ceeb maahano, waa ceeb, waa sharaf dhac. Kaligaa ma ahana, xataa ciidanka o dhan sharaf dhac u tahay. Dareeskaana waa darees qaran. Haddaad xiran tahay, wiil qaranaa tahay, wiil qabiil maahid. Waxyaabaha qaar ma mudna adoo xiran inaad sheegto, meelaha qaar inaad tagto ma mudna adoo xiran dareeska. U fiirso, waxyaabaha qaar inaad ku hadasho ma mudna adoo xiran dareeska. Sharafta ciidanka ilaali. 82 sano ayuu jiraa yidhi ciidanka booliska, soo ma? Weliba waa ka badan yahay. Hadda waxaa la sheegay soomaa 1400, 1943 la sheegay, soo ma? Ka horaa boolis jiray, taariikhda akhri, boolisku ka hor waa jiri, laakiin maalinkaas ka soo bilaabe 82 sano rag dhalinyaraha Soomaaliyeed ayaa ilaalinaya oo dhowraaya. Annagoo maanta la kowsana mogta meeshaan kala kowsanay oon kala qabsanay, waa inaan ka ilaalinaa saxarka, waa inaan ka ilaalinaa dhibaatada, waa inaan difaacnaa, waa inaan nidaamka ilaalinaa oo ummadda kale aan gaarsiinaa inta aan ka dhimanayn. Waa in sharafta booliska la dhowro, la ilaaliya macnaha. Dhammaanna ciidamada waa la mid, booliska ligii maaha. Marka naftayda iyo tiina waxaan ku waaninayaa dariiqa rasuulka inaan raacno, wixii Nabi Maxamed uu ogol yahayna inaan ogolaano oo aan fulino, wixii Nabi Maxamed uu diiday inaan ka harno. Intaasaa wacdi noogu filan, soo ma? Intaasaa wacdi noogu filan, insha Allah taala. Wallahu aclam.